Shirkad cusub oo loogu magacaabo Dani Construction Company ayaa si rasmi lagaga dhawaaqay magaalada Boosaaso, siduu kusoo waramayo wariyeene Maxamed Darwiish.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay shirkad cusub oo dhanka dhismayaasha ah, taasi ay ku midoobeen saddex shirkadood oo dhanka dhismayaasha ah. Shirkadan ayaa loogu magacdaray Dani Construction Company, waxaana ay noqonaysaa sharikad ka gedisan sharikadihii hore ee dhismayaasha. Mas-uuliyiinta shirkadan ayaa waxa ay sheegeen in shirkadani hirgelin doonto dhismayaal casri ah, kuwaasi oo la jaanqaadaya dunidan casriga ay maanta ku noolnahay. Waxaana munaasabadaasi shirkadda lagu soo bandhigaya ugu horreyn ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey Injineer Maxamed Cabaas oo ka mid ah injineerada shirkadan wadi doona.
Shirkadda waxay shirkada kaga duwaan doontaa wax casri ah oo modern ah oo ku cusub Soomaaliya ayaan rabnaa inaan keenno. Mashaariic hadda u horreeyo aan wadanaa, laba mashruuc hadda wadanaa, laba hotel oo casri ayaan dhisaynaa, midna Qardho weeye, midna Booso weeye. Dhaqaaluhu waa Deni Modern Engineering Construction weeye, laakiin injineerada technicianska wax dhisaya waxa weeye waa shirkadda Asco. Waxaan leeyahay Ashqaa Deco waxay ku takhasus ku tahay korontada iyo gaaska pipeline, waxaasay ku takhasus ku tahay. Waddankeena waxaan umalaya dhawaan in looga baahnaan doono gaaska, in loo baahnaan doono wax walba. Waxaan waa isu diyaarinay. Waddooyinka laamiga ah kuma qanacsanay oo hadda maanta waddanka ka socda. Waddooyin sax ah oo waddanka muxua caalamka laga dhiso inaan dhisno.
Maariyaha shirkadda dhismayaasha ee Dani Construction Company, Cabdilaahi Siciid Deni, ayaa mar uu ka hadlayay sharikadda waxa uu sheegay.
Badan oo keena in bilicda waddanka uu soo baxo. Deco Company waxyaalaha qeybaha u kala qaybsato waxaa ka mid ah constructionka oo ka mid ah qeybaha constructionka dhisidda waddooyinka, airportada, hadduu Ilaahay idmo, guryo modern oo dee la rabo wax cusub in waddanka lagu soo kordhiyo. Qeybta labaad oo Deco ka koobanta waxa weeye company oil and service company. Alxamdulilah, laysankii ugu horreysay ama company ugu horreysay oo laysan qaataan nahay oil and gas service inuu noqdo oo Puntland waxaan ka haysanaa wasaaradda ganacsiga Puntland baan laysanka ka haysanaa. Waxaan ku rajo qabnaa, insha Allah, hadduu Ilahay idmo, in aan mustaqbalka aan noqon company ugu horreysay oo waddanka oil and gas service ka shaqeeya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey sharikadan cusub, waxa uuna sheegay.
Mar kasta waxaa fiican mar kasta tadawurku inuu sii kordho oo mar kasta midda timi midda ka dambaysa inay noqoto wax ka casriyeysan. Maxaa yeelay waxaan doonaynaa wax la jaan qaadi kara maanta adduunku siduu u socdo oo moodan waxa weeye fiican oo tusaale fiican noqda inay halkaa ka timaado baan idinka rajaynaynaa.
Nabadoonnadii, cuqaashi iyo ganacsatadii madasha ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan sharikadan cusub, waxaana ay sheegeen inay kusoo beegantay xilli aada loogu baahnaa sharikad dhismayaal horumarsan ka hirgelisa dalka.
Gaari baa ku joogsanaya, baf buu leeyahay ya iyadoo dhagax laga dhigay blockii loo sameeyaabaa dhaiman haddii inta godka laga dhigayo la burburinayo. Runtii waddanka uu baahan yahay dad wax yaqaano warshada leh. Waana soo dhaweynanaa shirkadda Dani Group iyo nimanka associateska la ah. Ilaa idankiis waxaan rajeynaynaa waxa in horumar lagu sameeyo.
Alahoodan ku bixiyaan, ajarna ka helaan, bilicdana iyo wanaagguna kusoo kordho. Marka sidaas darteed baahi baa loo qabaa. Waxaan rabaa magaaladuna horta isku xirantaye xoogaa bal rag kala horta hadday isku xiranto dee hoggaanka loo qabtaa waa la jiidaa.
Khibradda inuu keeno runtii aad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa. Ganacsatada iyo shirkaduhuna insha Allahu kolley haddee waxaa laga rabaa Dani iyo kambaniyada ee la bahoobayba. Dadku waxay wax ku qaataan markii wax la sameeyee barsambal wanaagsan oo lagu daydo oo idinku soo raacaan idinka sugaynaa.
Muddaa inay soo badanayaan dadkii wax baranayay oo injineerada dhisma ahaa. Waxayna u baahan yihiin marka inay wacyigooda la saan qaadaan, saameynna ay ku yeeshaan dalkooda, iyagoo u soo jiidaya fikradaha iyo dhismayaasha caalamiga ee adduunka ka jira.
Sharikadan cusub ee Dani Construction Company ayaa waxa ay noqonaysaa sharikadii ugu horreysay ee soo bandhigta inay dhisayso dhismayaal ka duwan kuwii hore dalka looga dhisi jiray oo ahaa kuwo aan horumarsanayn, aan la jaan qaadayn dunidan casriga aan maanta ku noolnahay. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.